Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu dooroon Cali Wajiis oo sheegay farqiga u dhexeeya Xasan Sheikh iyo Farmaajo ee arrinta qabuuraha, ninkii Fahad ku soo oogay dacwaddii uu Farmaajo ka cadhooday oo xil loo dhiibay, iyo Madaxweyne Qoorqoor oo gaaray deegaano dhowaan laba beel ay ku dagaalameen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdun waxay ku beegan tahay 13-ka Juun sannadda 2024. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore ee Sheekh Cali Wajiis oo si faahfaahsan uga hadlay arrinta qabuuraha Iskuul Buluusiya, isagoona bixiyey tusaaleyn dhanka diiniga ah ee ku saabsan dhanka qabuuraha. Sidoo kale Sheekh Cali Wajiis ayaa shaaciyey in xilligii dowladdii Farmaajo ay mar sidan oo kale isugu dayeen maamulkii gobolka Banaadir, gaar ahaana in qabuurahaasi la soo faago oo laga saaro dhulkaasi, balse uu diiday Farmaajo. Waxa uu si gaara u xaqiijiyey in Farmaajo aanu dalban arrinkaasi, balse ay arrintaasi u soo jeediyey guddoomiyihii gobolka Banaadir ee xilligaasi, Injineer Yariisow. Hadda oo dowladda Xasan Sheekh ay go'aankan qaateen iyo xilligii Farmaajo ay iska diideen, waxa uu sheegay Sheekh Cali Wajiis inuu jiray kala duwanaansho, maadaama dowladda Xasan Sheekh ay dhulkani ka faa'iidaysanayso. Shiikha oo waraysigan siiyey warbaahinta ayaana sidoo kale sheegay in xilligii Farmaajo ay mar kale dowladdu ay iska diiday in dadka ku shaqaysta laga saaro dhul u badan hoteello oo ku jira Hotel Afrique. Guddoomiye Injineer Yariisow ayaana noo keenay liis dheer oo qiyaasii 30 ah, kuwaasi oo u kiraysan dowladda Hotel Afrique uu ku jiro. Waxaana Ra-iisul Wasaare Kheyre ku dhahnay, dhulkan haddii dadka ku shaqaysta laga saaro, dan guud ma ka hirgelin karnaa? Waxa uu yidhi maya, ka leexo ayaanu dhahay, dadka deggan ayaana xaq u leh oo sannado badan laga kireeye, waana naga aqbalay, ayuu yidhi. Sidoo kale Sheekh Cali Wajiis ayaana sheegay in xilligaasi ay dowladdii Farmaajo ka aqbashay culimmada is-hor istaaggii ay ku sameeyeen go'aankii lagu fulin lahaa qabuuraha Iskuul Bulusiya, balse hadda dowladda Xasan Sheekh ay diiday. Sheekh Cali Wajiis waxaa la weydiiyey waxa la gudboon culimmada haddii dhulkaasi laga dhigo dhul ganacsi oo shakhsiyad la siiyo, isagoona sheegay markaas ay ka hor imaan doonaan, dadkana u caddayn doonaan in ballantii ay uga baxday dowladdu, balse hadda qorshaha loo sheegay oo dowladdu ay ku raaceen uu yahay in dhulkaasi hannaan dan guud ah loo isticmaalo. Waxa uu intaasi ku sii daray in diinta Islaamka aysan bannaynin in dan gaar ah loo isticmaalo dhul dan guud inta laga saaro dadkii ku xabaalnaa. Sidoo kale waxa uu faahfaahin dheer ka bixiyey marka la ogol yahay in meed laga saaro meel meel kale lagu aaso, isagoo ka bixiyey tusaalooyin waaweyn oo ku qanciyey in culimmadu ay go'aankaasi la qaadanayso dowladda haddii danguud loo isticmaalayo. Waa hagaag. Iminkana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Jenaraal Cabdalla Cabdalla Maxamed u magacaabay taliye ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Ninkan oo beddelaya Jenaraal Sakiya Xuseen ayaana horay u soo noqday taliye ku-xigeenka hay-adda NISA, iyadoo oo shaqada laga eriyey wakhtigii dowladdii madaxweyne Farmaajo. Cabdalla ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu shaqadiisii ku waayey dacwad uu xilligaasi ka gudbiyey Fahad Yaasiin, isagoona sheegay inuu Fahad la shaqeeyo kooxaha argagixisada uuna caddaymahayo. Madaxweyne Farmaajo oo markaasi ka carooday dacwadda uu Cabdalla ka gudbiyey Fahad ayaana xilligaasi ka qaaday xilkii iyo weliba darajadii ciidannimada. Ninkan oo dib u helay darajadiisii ciidannimo kadib dib u doorashadii Xasan Sheekh ayaa waxaa hadda loo magacaabay taliye ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka ilaalada gaarka ah. Jenaraal Sakiya ayaana dhankeeda xaqiijisay in xilkii laga qaaday uuna beddelay Jenaraal Cabdalla, iyadoona qoraal ay soo saartay ciwaan uga dhigtay "Xilku waa meerto, difaaca qarankuna waa joogto." Adeerkii Jenaraal Cabdalla ayaa waxaan leeyahay soo dhowow, dhaqsana ku soo laabo, aan xilka kugu wareejiyey, ayay Jenaraal Sakiya ku tiri qoraalka ay ku shaacisay in Cabdalla lagu beddelay. Cabdalla ayaana madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu dib ugu soo celiyey dhammaan darajooyinkii iyo xaquuqdii ciidanka ee uu ku lahaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka.
Kadib digreete ka soo baxday 30-kii Agoosto 2022-kii. Waa hagaag, iminkana madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana gaaray deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galguduud, kuwaasoo maalmo ka hor uu ka dhacay dagaal u dhexeeya beelo walaalo ah oo oodwadaag ah. Madaxweynaha oo halkaasi ka furay gogol nabadeed ayaana waxa uu la kulmay odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac, isagoona ka hadlay sida ay muhiim ugu tahay in ay gaaraan xal deg deg ah iyo nabad waarta oo labada dhinac dhex marta.
Walaalayaal, adeerayaal, dadka sharafta badanow, ballanteennu waa nabadoo geesinimo lagu galo dhulkan, dadkaas inay wada deganaadaan, walaalnimadoodii, ehelnimadoodii, wadajirkoodii ku deganaadaan. Waxaan ahayn uu leeyahay ma jirto. Kuwa ka raadinaya siyaasadda iyo jaanis ka dhiganaya dadka muslimiinta dhiigooda oo wax ku raadinaya, dhinac waliba inuu xaggiisa ku filaado adkeeyo oona biyadeys yeelan, dhammaadkuna uu noo noqdo haddii Ilaah yidhaahdo gogoshii oo si buuxda looga soo qayb galo. Kala sheegashada iyo tabashooyinkii iyo wixii dhacay, dhibaatadii dhacday, doodeedu waxay noo tahay gogoshaas Ilaah idan. Waxaan rabnaa galabta halkani, horena waa u sheegnay, waxay u baahan tahay geesiyaal nabadeed. Geesiyaasha kale waa soo aragnay, meeshay wax geenayaan iyo wixii ka dhashay iyo waa soo aragnay. Midaas ciribteeda lama waxa weeyaan adduun iyo aakhira midna lama hadin mayo. Galabta waxaan rabnaa in loo diyaargaroobo go'aankeeda aan wada qaadanay, gogosheena lala yimaado iyadoo ka go-an dadka inaan nabadda salka loo dhigo. Cid kasta wax cadow badan bay nabaddu leedahay. Waxa dhacayna waa isla ognahay oo dad badan waxbaa la wada fahmayaa. Wax iska dhacay keliya maahane, wax laga shaqaynayey oo jaanis laga dhex raadinayo oo dana aan siyaasadeed laga leeyahay oo aan ka soo baxayn meeshe, dadkii ay ra'yigoodu sidaa tusay ay tahay, aragtidoodu say u gaaban tahay iyo say u qariban tahay. Ayagaas waxaan rabnaa Ilahay inaan ka magan galno, iskana qabanno, lagana foojignaado meel la joogaba. Halkaa waxay ka dambeeya saacaddaasna nabad sidii looga mirdhalin lahaa, waxaan ahayn aan la soo qaadin. Dhibkii dhacay iyo wixii ka dhashay biidni Illahi tacaala gogosheedii iyo goobteeda aan u daynayna. Yaynan biyadays yeelanin, yaysan meel kale ka murgocanin, yaynan nagu soo laaban. Maalintii dadka kuwa ugu sharta badan ay talinayeen maanta maaha, laga bilaabo saacaddaas nooma ah. Kuwa dadka ugu maslaxada jecel, ugu khayrka badan, ugu nabadda jecel, kuwaasaa talada iyo arrinka loo hormuudka noqonaya hadii la yidhaha. Taa lasoo hormariyo. Si kasta oo wixii dhacay aad u xasuusato, wax xun oo dhacay oo dhibaataa kusoo dhaafay hal shay bay leeyihin, cibro inay noqoto. Waxa xunna waa laga qoomeeya, laga qoomeeyo. Wixii kale oad ka xasuusato ama aad qalbiga ku qabato way kasii darayaan, way kasii darayaan. Meeshaas duurkaa oon waxba oolin, oon waxba lagu kala qaadayn, dadkii nooga dhintay nasiib darre ka weyn ma ay jirto. Dembi la geli lahaana, dil qof muslima oo la dilo, dembiyada dembi la galo bacda shirki waxaa la yihahdaa waa dembiga ugu weyn. Waxaasna u xambaaray in lagu dad waayo oo lagu diin beelo oo lagu aqrab beelo. Waxaas wax oo qof damiir leh uu oo fakeraya uu aqbali kara maaha. Waxaan geeri iyo gablan ahayn oo galabta laga hayaa ma jiraan. Shayna waxaa lagu dhegaa markuu wax ku dhalayo, ama aakhiradaada wax ka tarayo ama adduunyada wax ka tarayo. Maxaa addunya aakhirada galabta ka haynaa? Wixii meeshaa ka dhacay waxba lagama hayo. Wixii ka qayb qaatayna ama adduunkana waa la hubaa, waa ka soo baxaysa oo ka taliyiin saas wax u dhacaan, aakhirana waa ku sugaysa, shaki kuma jiro. Walaal iyo waalid, dadka meesha fadhiya, khiyaarta sharafta leh, waxaan rabnaa kuwa ka raadinaya siyaasadda iyo jaanis ka dhiganaya dadka muslimiinta dhiigooda oo wax ku raadinaya inaan ka fojignaano meelaan joognaba. Taayaan sheegayey waxyaabaha dhacay, hay-adaha amniga waa baaristoodii kulli waa hayaan. Meelo badan waxyaabaha dhacay ka mid a caddayntooda la hayaa, dadkii ka shaqeeyey, dadka waxaas huriyey, xoolo ku bixiyey waa la hayaa, waana lasoo bandhigi doonaa waqtiga ku habboon hadii la yidhaha. Hay-adaha amniga soo bandhigi doona, kuna loogana hari maayo. Waxaa la mid ah dadka fariimaha xun oo waalida iyo dhaqan xumada kulansaday waxaan meediyaha marinaya, ayagana waa la diiwaan geliyey. Hay-adaha amniga kulli u qoran yihin, loogana hari maayo hadii la yidhaha. Ayaan ku mahmaayay nin shiikh ah oo wuxuu yidhi: Soomaaliya ka jirta meel dadka waalwaalan laga dhegeysto. Adduunka dadka waalan wax waalan loo yaqaan laga dhegeysto. Soomaaliya waxa waalwaalan la dhegeystaa, waxa aan damiir kalan la dhegeystaa, waxaan xishoonayan la dhegeystaa. Waxa hadda meediyaha dadka ka hadlaya, qof muslima oo dhintay oo nasiib darro dhacday ku dhintay baa inta lasoo duubaa lasoo bandhigaya, waa lagu faanaya, qabiil baa la sheegaya. Dadka waxaa ka shaqaynaya kuwa waddanka ka maqanna si un baa loola tacaali doonaa. Kol dee la habaaro Ilahay loo bandhigana, haddii dacwo iyo kalena hawl kalena waa lala sugi doonaa. Kuwa waddanka joogana waa la diiwaan gelinaya.
Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intaynu ka gaarayna warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.